Up, wax yar laydin sheegi rabaa. By the way, and aad ayaad u mahadsantihiin. What now I believe is that teamkan inta jooga are genuine people. Dadka kaloo meelaha kale lagu yeero lacag lasoo siiyaa. Waxaan hadda aaminsanahay intiina meesha joogta inaan ila garan karin horta. Marka you need to clap for yourself and thank you so much. Siduu wiilka walaalkeen haddaa inoo sheegay, inaan xurnimo aan yeelana, nafsadaada inay kasoo gaada horta waa shay muhiim ah. Adduunkan qof bilaadan kuma keenin, qof kaa wadi karna ma laha, sidaan haddaa inii sheegaya, soo maahan? Ani maanta haddaan leeyahay bal Amrana wax laga goynaa, mitin ha loo gooyo, horta wax laga goynaa ma laha. Qofkii dhalinyaro oo maanta aniga yasaana waxaad inaan u sheegaan rabaa asaga inuu isyasyahay, because anigaan Amran asagaan metelaa. Halkaas eray in laga gaarsiiyaa rabaa. Qofka maanta u malaynahaya Amrankaadi wax ka goy isla oo dhalinyaro eh mise dumar eh, inaa adinka wax iska goynaysiin ogaada. Aniga idinkaan nimetelaa maanta. Haddaan adinka nimeteli lahayn, intaasoo oday aan soo wadan lahaa, intaasoo maxaa dhahaa inuu calool weyn aan soo wadan lahaa. Sooma wadani, soo maahan? Because I want to relate with the people. Adinkaan ila relate garan rabaa, soo maahan? That's why aan maanta igu yeeray. Haddaa hataa laba qof aan la hadlo, ani waxay iila tahay, because aniga waxaan ku taaganahay wadda. I am traveling in a road less traveled. Waxaan ku taaganahay wadda ay maxaa la dad badan ay soo marin. Haddii waddadii aan aas-aasi hayaa, gabadhii koowaad oo xildhibaannimo soo sharaxday ayaan ahay. Maxaa la gabadhii koowaad oo ayadoo madax bannaan oo qof uu ku daba xirneen oo qof uu soo riixayna soo istaagtay, akhtiyaarkeeda kusoo istaagtaan ahay. Taas maxaa la dhahaa, waxay na tusaysaa democracy. Democracygaasaan matelahayaa, dhalinyaradii aan matelahayaa, dadkii maskaxda laga haystay waxaan tusiinahayaa anigoo dumar haddaan sameeyey, adigoo rag eh intay ku joogtaa way. Haddaan anigii oo rag eh, maxaa la dumar aan waxaan aan samayn karo, adigii iyo rag eh sooma samayn kartid? Marka insha Allah korsigaa sidaan sheegnay gacan Ilaahay ayaa isku jira. Hadduu Ilaahay korsigaan ii sahlo, my priority will be youth and women. Contract haddaan la dhaho, dhalinyaro aan ku wada siinaya, maamooyin iyo dumar aan ku wada siinaya. Education haddaan la, they will be their first priority. Mar damba wiil intuus meel intaa meel fadhiis isma ciilaay. Mar damba wiil murluweytaan intaad maxaa dhahay baasar intuu waa derbi intuu fadhiista qaad ma cunaay. Marka insha Allah aniga haddaad waxaan markaas aan dhahaa walaalihii labada ilmood meeshay fadhiyaan, waxaan dhahaa hataa haddaad kura isiin waysiin oo dhadin Amar kuma dhisayna, Ilaahay ugu qora mawaqaada waxaad ii sheegaysiin ma laha. Marka qofka bini'aadam marka waa inuu kalsooni isku lahaadaa. Markaad kalsooni leedahay unbaad meel gaari kartaa. Aniga Amran Wardheer kalsooni aan isku leeyahay. I am confident, I am courageous, I am determined. No one can intimidate me. No one can say anything to me. I believe in my destiny. I believe I am a leader. I believe I am a true definition of a leader. I'm not a politician. There's a difference between a politician and a leader. I am a leader, whether someone likes it or not. Na kwa ground tutapatana, kwa debe tutapambana. Mtu akiniambia saizi ako na hela, wewe una hela, mimi nina akili. You need to tell those people that wao wana hela, mimi nina akili. Wao wana hela, mimi nina Mungu. Leo hii nikikosa hiyo kiti, hakuna mtu ameniangusha, ni kwa sababu sikujaliwa na Mwenyezi Mungu, ndio maana nimeanguka. And by that time I would have set the history track record that nothing is impossible for a willing heart. I am determined, and inshallah kursigan haddaan hela, I told you and I will tell you again, I will leave a legacy that will ashame all those men who were in power for the last 40 to 50 years. Marka insha Allah waan iska warhayn doonaa, midna badan waan yeelan doonaa, tutapatana ground. Salaam alaikum.